بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى baynu u mahadnaqaynaa halkan aan isugu nimid inaynu wanaagga iyo khayrka iyo wax diinta ku saabsan isxasuusino, innagoo muslina oo diinta naqaana, wax badanna wax ka garanayna, laakiin in laysku celceliyo wanaagga iyo khayrka laysu sheego mar walba. Bini aadamka waxaa la yihi wamaa sumiya alinsaanu ilaa likahrati nisyaani. Bini aadamka waxa insaan loogu magacaabay luqadda carabiga hilmaankiisa faraha badan. Ilahayna wuxuu yidhi wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani oo xasuusi, waanadu waxay wax u tartaa dadka mu'miniinta ah, dadka muslimka ah, heer kasta uu nolosha ka joogo iyo heer kasta uu aqoonta ka joogo iyo heer kasta oo bulshada ka joogo, mar walba waa muslim. Almuslim huwa almuslim. Hadduu arday yahay, hadduu jaamici yahay, hadduu dugsi hoose dhigto, hadduu sare dhigto, hadduu oday yahay, hadduu gabadh yahay, hadduu dumar caadiya yahay, hadday gabadh tahay, kulli muslimku waa muslim. Qof kasta oo muslim ah wixii muslimiinta laga rabaa laga rabaa. Diintu cid gaara iskama laha. Dad waa laga yaabaa diinta ku takhasusa inay jiraan oo culamo la yidhaahdo, laakiin iyagu wixii loo baahdo caddaynteeda iyo maaragtay sharciga inay faahfaahiyaan iyo inay wax badan ummadda u faa'iideeyaan oo dheeraad ah unbay leeyihiin. Laakiin dacwada iyo khayrka iyo diinta waa la wada leeyahay, way naga dhexaysaa, wayna dhex taallaa. Xataa u shaqaynteedu waxa weeye cid gaar ah uma xil saara, cid kasta inay barato oo ku camal fasho oo ay haddii Alle ku dadka gaadhsiiso. Suuradda yaroo kooban oo la yidhaha suurat alcasri baaba soo koobaysaba waajibaadka qofka muslimka ah. Afar arrimood baa laga rabaa. Haddii qofka afartaa laga waayo, dadka Ilaahay u dhaartay inay khasaarayaan ee aan guulaysanaynin ayuu qofkaasi ka mid noqonaya. Afarta haddii mid laga waayo, maxay ahayd? Waalcasri ina alinsaana la fii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Sabankaa lagu dhaartay. Sabankaana waxaa la yidhaahdaa sababta Ilaahay ugu dhaaranayo wuxuu rabaa inaan qiimayno. Sabanku waa muhiim, waqtigu haddaadan ka faa'iidaysan waxa weeye waad ka qoomamaynaysaa. Marka bini aadanka waxaa loo dhaartay, sabankaa lagu dhaartay bini aadanku inuu khasaaro weyn ku jiro oo uu khasaaro ku dhacay oo uu guuldarro ku jiro. Guuldarro, khasaaruhu waa iska guuldarro, soo maa? Marka guul iyo guuldarro had iyo goor isdaba socota. Marka inuu guuldarrooday marka laga rabo shanta afarta waxyaabo qofkii laga hela unbaa guulaysanaya. Kow, iimaan. Laba, iimaanka inuu ku dhaqmo oo isagu ishagaajiyo. Saddex, inuu ummadda wax gaadhsiiyo oo mas-uuliyad saaran tahay, ashucuuru bilmas-uuliya watawaasaw bilxaqi. Afar, hawsha iyada ah, saddexdaa qodob ee hore sabir iyo bay u baahan yihiin in joogtayn iyo dulqaad, watawaasaw bisabri baa lagu soo gunaanaaday. Marka diinta saas ay mar walba in qof kasta laga rabaa inuu barto, ku camalfalo, aqoonta meel kasta kaga jiro, wax kasta uu baranayo, hadduu saynis baranayo, hadduu xisaab baranayo, hadduu engineer yahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu maaragtay professor yahay oo jaamacad wax ka dhigo, meel kasta oo culumtan adduunyada lagaga shaqaysto oo kaga jiro ama uu ka baranayo, diinta ayaa waxay u tahay iftiin. Waxaan marka aan jecela insha Allahu tacaala hal qodob oo caawa inaan naftayda idinkaba xasuusiyo. Qodobkaasi waxaa weeye, ciwaanka waxaan uga dhigay alistiqaamatu fi ddiin, diinta in lagu toosnaado. Saddex dhinac baan uga hadlayaa. Maxaa la yidhaahdaa istiqaamo? Maxaa la yidhaahdaa? Qur'aanka iyo sunnadu maxay ka yidhaahdeen? Waa maxay muhiimada ay toosnaantu leedahay? Maxaa sababa qofku inuu toosnaado? Maxaa faa'iido laga helayaa haddii istiqaamo lala yimaado? Ereyga istiqaama qaama ayuu ka yimid asalkiisu, waa wax taagan. Marka siin iyo ta'da marka lagu darana waxa weeye wuxuu raadiyey inuu si fiican isu taago weeye, wuxuu dalbay.
Waxaa la yidhaha dalab, wuxuu dalbay oo isku dayey inuu si fiican oo quman isu taago oo isu toosiyo, saasaa laga wadaa istiqaama marka la yidhahdo. Qur-aanka ihdina asiraad almustaqiim marka lagu leeyahy waa istiqaamadii, Ilaahu jidkii toosnaa ee si fiican loogu hagaagayay ee loogu toosnaanayay xag iyo xagga midna aan aadayn, jidkaas Ilaahow nagu hanuuni baad ku ducaysanaysa. Culamada marka ay istiqaamada ay marka ay wax ka sheegi jireen, Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu ayaa wuxuu odhan jiray istiqaamada waxaa loola jeedaa an yastaqiima cala alamri wannahyi walaa yaruuqa rawaqaana athaclab. Qofku waa inuu diinta ku toosnaadaa oo sida dawacada iyo baalladaymoon, dawacada waa soo maha, saasay tidhahdaa baa layidhi, xagga marba meel, marka marba meel bay jallaacaysaa. Baalladaymoonta faraha badan oo iska ilaaliyo oo waa laguu yeedhayaa. Ilaahay markuu ka hadlayey diinta toosan wuxuu sheegay in dhinacyo kaleoo la isaga yeedhaya ay jiraan oo qofka looga wacayo. Wa anna haada siraatii mustaqiiman hee fattabicuuhu, maxaa daba socda? Walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Nebiguna si baraatiga buu waxaa la yidhi maalin asxaabta maaragtay ugu jeexay, si maaragtay baraatiga ugu jeexay, wuxuu jeexay line toosan oo aad u toosan buu seexay, xariiq toosan buu seexay. Dhinacyadeennana xariiqyo yaryar buu dhinac xagga midigta iyo xagga bidixda ka mariyey. Wuxuu jidkii Ilaahay waa kaas. Waddooyinka yaryar ee dhinaca marana waa waddo kasta shaydaan baa taagan oo qofka u yeedhaya, tacaal halkaa usoo leexo, war meeshaan yaa lagu lugeyni, meesha maaragtay diin iyo islaam lahayne, waxa weeye waxba ku heli mayside, waxa weye faqri baa kugu dilaye, meel xoolo iyo lacag iyo dollar meeluu yaallaan ku ogaaye, kaale xagga inoo ina keen, meel baan kusoo tusayaaye. Shaydaan insaan ah iyo mid jin ah oo isaga qalbigeena ku dhex jiro lagu abuuray oo ka dhex sheekaynaya iyo mid toos kugu imanaya oo bini aadan ah ayaa marka waddooyinkaa taagan. Marka sheikh kale wuxuu odhan jiray istiqaamada waxaa la yidhaha alijtihaadu fi liqtisaad, waa inaad ku dadaashaa dhexdhexaad, si dhexdhexaada oo toosan inaad u camal fasho waa inaad ku dadaashaa. Haddaynu soo qaadanno marka aayadaha iyo axaadiista ereyga istiqaamada ka hadlaya, waxaa ka mid ah aayado nabiga lagu amrayo calayhi salatu salam waa jiraan, sidaynu gadaal ka hadli doonno. Aayado lagu ammaanayo dadka toosnaadana oo aayahooda iyo meesha ku dambayn doonaan sheegayana waa jiraan, sida aayadda ku jirta suuraddii maxay ahayto, Suurat Lfusila, soo ma ahayn? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kuwii yidhi rabbigaya waa Allah, macnaa waa iimaankii weeye, uma istaqaamuu, kadibna ku toosnaaday iimaankaas wixii ka dhalanayay oo waajibaadkii in laguto ah, wixii xumaa in laga tagaa ku toosnaaday, mustaqbalkooda inuu meel wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan ay ku dambaynayaan baa la sheegay. Oo markay dhimanayaan oo sakaraadayaan oo naftu ka baxayso, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo daadegaysa oo u bishaaraynaysa oo odhanaysa soo dhowaada, wixii aad ka soo tagteenna ka tiiraanyoon maysaan, mustaqbalka soo socdana ka cabsoon maysaan, ee jannadii baa idinka horraysa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska waa tu ku lahaa ninkii saxaabigaa uu yidhi waxaad i weydiisaa islaamka, waxaad iga sheegtaa diinta islaamka, waxaad iga sheegtaa waxaanan cid kale weydiinayn adiga mooyaane, oo aan ku gaabsado oo kooban oo diintii oo dhan iisoo koobaysa iiga sheeg. Wuxuu yidhi qul aamantu billaahi uma istaqim, waxaad tidhaahdaa Allaa rumeeyey kadibna toosnow. Aayaddii buu waafaqsan yahay xadiiskaasi, oo waxa weye iimaankii dhabta ahaa in lagaa helo, kadibna inaad camal wanaagsan la timaado. Xadiiskan kale oo nabiga sala Allahu caleyh wasalam ee uu kaga hadlayo istiqaamada iyo toosnaanta, waxaan ka soo qaadanaynaa muxuu ahaa laba eray. Xadiiskaas waa xadiis dheer buu ahaa, laakiin wuxuu odhanayaa sadiduu. Erayadaas waxaan soo qaadanaynaa toosnaanta meesha uga hadlayo. Sadiduu waqaaribuu, erayadaasuu nabigu isticmaali jiray.
Sadiduu, ku aadiya meesha ugu saxsan camalkiina. Waqaaribuu, haddii aad kari weydaanna bal inaad soo dhodhoweysaan isku daya. Saas way macnaheedu, soo dhodhowee. Oo sadaadka waxaa la yidhahdaa alwusuulu ilaa xaqiiqati alistiqaama, waxaa inaad si saxa u toosnaato, si fiican ugu aadiya goolka meesha la rabo weeyaan, si fiican u toosi ee camalkaaga wey. Qaaribuna waxa weeye ijtahiduu fi lwusuuli ila sadaad. Haddii aad 100% aad inaad toosiso aad kari weydo, waxaad ku dadaashaa inaad soo dhadhoweyso. Ayaa 70%, 80%, 90%, 70% haddaad soo dhadhoweyso oo dadaalkaaga halkaa uu dhaafi waayey, waxa weeye waa lagu cududaaraya. Laakiin haddaad waxba isku dayi weydo oo toosnaanta isku dayi weydo, dhibaatay leedahay. In diinta lagu toosnaado oo istiqaamo lala yimaado muhiimadda ay leedahay waxaan ku soo koobaynaa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeye toosnaantu waxay xaqiijinaysaa wixii Ilaahay ku abuuray, waxay xaqiijinaysaa ujeeddadii Ilaahay adduunka laguu keenay baa toosnaantu xaqiijinaysaa oo sugaysaa. Oo qof walba wuxuu og yahay adduunka marka layna keeno, annagu haddaan nahay dad muslimiina, waxaynu ognahay xaggaa ka nimid, waynu meeshaynu ka nimid iyo ujeeddadaynu nimid iyo meeshaan u dambayn doono iyo waxa intaan nool nahay ee shaqa ee nala ka rabo. Inta afarta qodob waa naqaanaa oo diintaa noo sheegtay. Meeshaan ka nimid Allah na abuuray, ujeeddada naloo keene waxa weeye waa naloo sheegay, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Diintaas iyo manhajka Ilaahay in lagu noolaado oo Ilaahay la caabudo inta adduunka la joogo ayaa laysu abuuray. Shaqada lalaga rabana waa looloo faahfaahiyey. Natiijada shaqadaa ka dhalanaysana waxa weeye waa meesha lagu dhammaanayo, waxa weeye meesha la yidhaahdo magaceeda alaakhira, alxayaatu alaakhira, nolosha dambe. Oo qofkii marka shaqadii lagu talagalay ka soo baxayna abaalgud baa la siinayaa oo janno ayuu ku waari doonaa, uusan ka bixi doonin weligii, dhiman doonin, geeriyoon doonin, welweli doonin, mashaakil arki doonin, weligiina ku waarayo. Qofkii shaqadii loogu talagalay ka soo bixi waayana waxa waa khasaaray. Marka haddii aad toosnaato, shaqadii lagugu abuuray baad ka soo baxday. Waa qodob. Qodobka kale, in la toosnaadaay waa amar Ilaahay uu nagu waajibay, iyadoo laga bilaabay Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam, laguna xigsiiyey asxaabtiisa. Fastaqim kamaa umirta, soo maahayn? Waman taaba macak, toosnow sidii lagu amray, dadka ku raacay ee dariinta kula raacayna sidaasoo kale ayagana laga rabaa wey. Marka waxa weeye waa amar laysa siiyey in la toosnaado. Nebigu calayhi salaatu salaam aayaddaas waxaa la yidhi wuu ka welweli jiray. Aayado kale wuxuu odhan jiray shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa. Suuradda la Yahuud iyo suuradaha la nooca ah ayaa cirada iga soo saaray uu odhan jiray. Wuu ka welweli jiray, maxaa yeelay wuxuu dareemayaa amarka Ilaahay ka yimid siduu u culus yahay. 100% sidii lagugu tala amarkuu ahaa u toosnow, sidii lagu faray 100% u toosnow wey macnaheedu. Marka culays buu dareemi jiray iyo welwel nebiga sal inuu ka soo bixi kari waayo xilkaas isagoo khayru khalqilaahi. Marka waxa weeye toosnaanta waa leen amar. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale saxaabigan hadda sheegaynay markuu yidhi qul lii fi lislaami qawlan laa asalu canhu axadan hayrak, hadal iga dhe, diinta iga sheeg aan ku gaabsado, aan cid kale aan u baahanayn inaan weydiiyo, ii sheeg diinta islaamka ii sheeg. Wuxuu yidhi qul aamantu billaahi uma istaqim, waxaad tidhaahdaa Allaan rumeeyey, kadibna diinta ku toosnow. Marka la soo koobo, waxa weeye istiqaamadu waxa weeye inuu qofku iimaankiisa uu sugnaado oo lixdii tiir ee diinta islaamku ay aasaaska ka dhigtay ee inuu rumeeyo: aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Lixdaa tiir oo aayadaha iyo xadiisku sheegaan waa tiirarka iimaanka. Waxaa ugu horeeya aliimaanu billah baa ugu horeeya, aliimaanu billah. Marka haddaan maanta su-aal isweydiinno, Maanta waxaa adduunkii ka socda waxa la yidhaahdo fikrad baa soo baxda hadda oo adduunka lagu faafinayo in Ilaahay la inkiro, in diimaha la inkiro, in Islaamka la inkiro. Marka waxaad tihiin dad aqoon-yahana oo diintii baranaya oo muslimiinah. Waxaa loo baahan yahay si cilmi ah inaad mararka qaarkood aad dadka mulxidiinta ula doodi kartid oo aad u qancin karto Ilaahay subxaana wa tacala inuu jiro oo xaq yahay. Marka aliimaanu billah marka laga hadlayo, macnaheedu maaha Ilaahay baa jiro oo keliya maaha. Waxaad ogtiin ummaduhu jiritaanka Alle waa la isku raacsanaan jiray, kooxa yaryar oo iyagu canaad u samayn jiray mooye. Fircoon ninkii la odhan jiray waxaa la yidhaahdaa xataa isagu Ilaahay qalbigiisa waa ogaa inuu jiro, laakiin dad cawaanu helay. Waa kale halay dhiso sar dheer, bal Ilaahay inaan kor ka soo arkaan isku dayayaaye, sar dheer oon cirka mara Ilaah baan soo eegayaaye. Hamaanow waatuu yidhi, muxuu yidhi? Ibni lii sarxan, sar dheer ii dhis buu yidhi, marka aan bal cirka Ilaah ka soo eegay. Marka xataa waxay leeyihiin Muuse ore Ilaahay xagga hoose ka eegay, Ilaahay sarrayntiisa iyo culuwigiisa xataa ogaa baa la leeyahay. Laakiin dadka cawaanka ah ayuu wuxuu tusayaa inaan meesha waxba jirin, maadaama iska dad sadxiyiina yihiin, dad iska busada masaakiina. Ee markuu cirka fuulo dee Ilaahay lama arki karo iyo waxa iyagu ma yaqaaniin, awoodiisu waa ka weynta la arko iyo markuu cirka tagay uu yidhaa waxaa weeye war waxba soo waay buu leeyahay, meesha waxba ma jiraan. Marka dad baa iskaga qancaya, dad baa iska fudud moogtay, dad cawaanu iska helay. Marka qolo la yidhaha dahriyiina waa jiri jireen waagii hore oo wamaa yuhlikuna ilaa dahri, sabanka uu isbedelayo unbaa la dilayo oo aakhiro iyo ma jiraan oran jireen. Waxa ugu horreey waxa Ilaahay toos u inkiraa nimanka la yidhaahdo shuuciyadda ama hanti wadaagii waxa la oran jiray socialismka, madhabka la yidhaahdo oo ah laa ilaaha walxayaatu maata. Madhabkaasi inagu inkastoo waddankeenna waagii la qaatay dhibaato badan bay inaga soo gaadhay, inkastoo 100% la qaadan, laakiin waa la qurxiyo oo si kalea loo dhigay. Laakiin 100% haddii la qaadan lahaa maxay noqon lahayd? In la yidhaha ilaah ma jiro, laa ilaaha, ilaah ma jiro, walxayaatu maada. Waxa jiraana waa waxaan arko ama uriyo ama taabto ama kudaramayaasha shanta ah bas ayaa jira, wixii ka baxsan ma jiraan, maa waraa'a dabiica. Marka xataa mushrikiinta Carabta ahayd Nebi Maxamed laga soo dhex saaray, Qur-aanku wuxuu sheegay inay asal ahaan jiritaanka Ilaahay inay ogol yihiin, laakiin masalada lagu haysta maxay ahayd? Ummadahoo dhanna lagu haysta maxay ahayd? Hal qodob bay ahayd. Qur-aanka ku arki maysid aaminuu biwujuudi illaahi, meel ay ku taala maa ku aragtay Qur-aanka? Aaminuu biwujuudi illaahi ku arki maysid. Wa ucbudullah baad ku arkaysaa, ucbudullah baa la leeyahay. Maxay u yaqaaneen? Fidrada ayay ku abuurantahay Alla inuu jiro, awood weyn inay jirto. Laakiin waxa la isku haystay waxa Ilaahay keliya la caabudaa iyo lama caabudayo, waa in waxyaabo kale la sii maraa. Marka haddii lagu yidhaahdo su-aashaas marka kusoo celinayaa, Ilaahay inuu jiro maxaa daliil u ah? Alla inuu jiro maxaa daliil u ah? Yaa ka jawaabaya? Dhallinyarada usoo jeedinaya. Aye, inuu Alla jiro, Allaha aad caabudaysid ee aad ugu yeedhaysid tus haddii lagu yidhaahdo inuu jiro maxaa daliil u ah, maxaad ku jawaabaysaa? Haye. Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Laba calaamadood baa jira, aayaad kowniya iyo aayaad tanziiliya. Macnaha aayaad kowniga waxaa laga wadaa caalamka inagu hareeraysan ee samaysan ee quruxda badan iyo inaguna aan ka mid nahay, cirarka iyo dhulalka, xidigaha, waxaan caalamkan sallaxan. Waxaa caqliga bini aadamku diidayaa inuu iska samaysmo, qof waalan mooye. Gurigaan masaajidka hadda ku jirro waa wax ugu fudud hadda oo la samayn karo, bini aadan samayn karo, soo maha? Waxaa la isu kakara wey. Haddii qofku yidhaahdo isagaa isa sameeyey ama uu iska ahaaday, suuragal miyaa? Ma laga rumaysan karaa? Bal iska daaya nin aqoon le, injineer aad wuxuu yaqaan cajaa'iba baa dhisay la odhanaya. Marka waxa weeye waa wax tusaale. Marka waxa aayaad tansiiliguna waxa weeye afar daliil baa jira markaa soo ururiyo, waqti badan uma hayne. Marka Ilaahay inuu jiro Ilahay cibaadadiisa iyo Rabbi inuu yahay iyo masaladaas Qur-aanka caddeeye. Laakiin marka si caqliga la rabo in qofka looga dhaadhiciyo Ilahay jiritaankiisa, afar daliil baa jira. Daliil waxaa la yidhaha daliil lcaqli, oo kaan sheegayno: likulli mawjuudin lahu muujid. Wax kastoo jira ah cid baa jirsiisay. Biyahaas halkaa isma keenin, haye, yaa qof baa keenay, soo ma? Qaacidadaas horta Ilahay inuu jiro adduunyadan ba caalamkana ba calaamad ah. Daliilka kalabaad waxaa la yidhaha daliil lfitra. Waa daliil qof kasta oo abuurana ah waxaa ku abuuran baa la yidhi wujuud quwa cudma, awood weyni inay jirto. Oo waxaa la yidhi ilmaha yar haddii maanta inta meel la geeyo, kuwa gaalada ah meel inta la geeyo waxba loo sheegin, waxaa la arkaya iyagoo gacmaha kor taagaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala aaminsan. Maxaa yeelay Nebigaa sheegay: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Ilmo kastaba islaamnimadaa uu ku dhashaa, kuwa gaalada xataa. Maxaa bedelaya? Bay-adaa bedelaysa. Fa abawaahu yuhawidaanihi oo yunasiraanihi oo yumajisaanihi. Macnaha waxaa weeye bay-adda hadday gaala tahay ama kristaan yihiin ama yuhuud yihiin ama majuus yihiin, bay-addii ilmihii yaraa marka isagoo warqad cad uu imanaya, laakiin waxaa bedelaya waalidkiisii iyo dadkii ula noolaa. Daliilka saddexaad waxaa yahay daliilu xisi, oo waxa indhaha lagu arkay, wax la taaban karo oo Ilaahay inuu jiraa. Mucjisooyinkii nebiyada ka mid ah, oo ushii Nebi Muuse, mucjisadii Nebi Ciise, mucjisooyinkii Nebi Cali, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, indhahaasaa loogu arkaay. Waxaa kaloo jira daliil ayaa daliilu naqli. Waa midda hesheenta aaya tansiiliga waa ka mid ah, oo Ilaahay oo hadlaya, xisigiina waaba noqonaya hadal Ilaahay oo hadlayabaaba Qur-aankiisii baa na hor yaallaba. Daliilu naqli waa soo gelaysa. Waxaa kale oo daliilu naqliga intaasoo nebi iyo intaasoo balaayiin oo ummada baa waxay isku wada raaceen, kutubta Ilaahay oo dhan waxay isku raacdeen wujuudullah, Ilahay inuu jiro. Ha loo sharig yeelo, qaarkood wax kale ha ku sheegaan, sida waa ina Ilaah iyo Ciise ina Ilaah iyo saddex ilaah baa jira iyo Ilaaha aabbaha iyo waxaas dee shirkiga ah ee dadka qaarkood aaminsan yihiin ha ku sheegaan, laakiin kulli waxa la isku raacsan yahay Alle jiritaankiisa. Marka Ilaahay jiritaankiisu waa shay musallam. Marka waxaan ka wadaa iimaanku lixdaas buu ka kooban yahay. Waxaan ugu horeeya aliimaanu billah, ka bacdi baa Ilahay in cibaadada loo gaar yeelaa waajiba. Ilaahay tilmaamihiisa, magacyadiisa in waxay sida yihiin loogu sheego oo si saxa loogu sheegaa waajiba. Ilaahay inuu koonka abuuro, maamulo, in la rumeeya waajib. Saddexdaas waa soo raacaya, kuwaasaa soo raacaya. Laakiin marka hore Ilaahay jiritaankiisa daliilka la arki karo waaqica waa kaas. Intaa markaan ka gudubno, uma istaqim baa layidhi, toosnow. Waayo toosnaantaasi waxa weeye waa in aad ku dhaqantaa arkaanu islaamkii iyo acmaashii kale ayaa meeshaas soo gelaya iyadana. Marka waxaan halkan uga gudbaynaa marka oon rabnaa muxuu ahaa inaanu sheegno asbaabaha keeni kara qofku inuu toosnaado yaan ku darayaa. Waxaa ugu horeeya horta Ilaahay hadduu kula doonay inaad toosnaato, waad hanuunaysaa, oo Ilahay baa kurta arrimaha gacanta ku haya. Waman yurid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofkii Ilaahay hanuun u qadaray laabtiisaa diinta la jeclaysiiyaa. Xadiiska nabiguna waxuu tuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Halkaa waxaa laga fahmayaa qofkii khayr lala maago diinta ayaa la fahamsiiya. Qofkan Ilaahay khayr u qadarayna diinta ma barto, ma fahmo. Waa qodob. Horta qadarka Ilaahay dee horta lama dhaafi karo, laakiin qadarka Ilaahay laynama odhanin suga. In la rumeeyo waa la isku waajibiyo, waa rukn min arkaan iimaan, soo ma? Laakiin waxaa la yidhi adoo aaminsan wax walba oo Ilaahay qadaray sidii ugu qadaray u dhacayaan, laakiin asbaabaha muuqda adiga lagu diray. Qadarka sug laguma odhan, lama odhan ha shaqaysan, ha tukan, salaad ha la iman, soon ha la iman, iska seexo, jannadii iyo cadaabka hadhow waa loo baqti nasiib, maxaa la waxaa loo qori tuurayaa. Gurigaaga seexo, haba ha shaqayso, waxba ha baranin, wax walba waa iska imanayaan, qadarkii baa keenaya, lama odhan. Waxaa la yidhi qul icmaluu baa la yidhi, shaqeeya, fasayara Allahu camalakum, camalkiinu waa muuqan doonaa. Qof waliba meeshii Ilaahay u qadaray waa imanaysaa, laakiin adiga asbaabaha lagaa rabaa. Qodobka labaad waxaa weeye alikhlaas. Waxyaabaha inaad toosnaati kuu keenaya waxa weeye niyadaadu inay wanaagsan tahay. Hadday niyadaadu xun tahay ma toosnaan. Qofka qalbigaa laga xukumaa. Waatuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu, alaa wahiya alqalbu. Qalbigaa qofka laga maamulaa waa wadnaha.
Waa wadnaha, halkaasaa qofka laga maamulaa. Hadduu xun yahay, waxaa madaxweynihii oo kale baa la yidhaahdaa buu jidhka u yahay. Marka qalbigaaga hadduu ikhlaas iyo Ilaahay dartinimo ku jirto, wuu toosnaanaya iyo wanaag. Hadduu balaayo kale ku jirtana, waa xumaanaya. Wamaa umiruu ila liyacbudu Llaha mukhlisiina lahu diin. Ilaahayna wayn amray inaan diinta barax tirno. Marka ikhlaasku waa waxa keena inuu qofku toosnaado. Maxaa yeele, daacad hadduu diinta ka yahay qofkaas, diinta uu ku dhaqmaya. Hadday istusus iyo lagaa sheego iyo ay wax kale kaa tahayna, ku dhaqmi maayo, waa ka leexanaya, toosnaan maayo. Wuxuu yeelayaa chance buu eeganaya uu kaga leexdo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha toosnaanta keena muxaasabatu nafsi, qofku inuu isjagareeyo mar walba oo isla xisaabtamo, oo xaggee baad u socotaa, sidee baad diinta ugu dhaqantaa. Sida xalay inoo sheegaya, qofku inuu wuxuu yahay is ogaado. Diinta intee baad ka haysataa, intee kaga dhaqantaa, cibaadada see ka tahay, waalidkaas baari ma u tahay mise caaq baad ku tahay, Qur-aanka iyo diintii aad baratay maxaad kaga camal fashay, inaad isxisaabiso. Siduu odhan jiray Cumar ibn Khadaab: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu." Intaan maxkamadda Ilahay leedigin, qofku maanta inuu xisaabtamo weeyo. Waltandur nafsun maa qadamat ligadin. Naftu maanta ha eegto oo indhaha ka fiirsato naf waliba wixii beri ka horeeya. Marka haddaan la xisaabtamin oo qofku uusan qaladaadkiisa iyo waxa ka dhacaya iyo acmaashiisa uusan dib u jeegarayn oo uusan maskaxda ka shaqaysiinin, waxaa laga yaabaa inuu iska socdo, marka dambena haadaan ku dhaco. Waxaa ka mid ah waxyaabaha toosnaanta keenaya in salaadaha qofku ilaaliyo, waqtigooda ku ilaaliyo. Weliba ragga ay ku dadaalaan inay jamaaco ku ilaaliyaan salaada oo sideeda iyo shuruudeeda iyo khushuuceeda lagu ilaaliyo, toosnaantay keenta. Maxaa yeelay, Ilaahay wuxuu sheegay salaaddu inay qofka toosiso. Wa aqim asalaata ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Salaada khushuuca lagu tukado iyo cabsida Ilaahay ee waqtigeeda la ilaaliyo, arkaanteeda la ilaaliyo, khushuuceeda la ilaaliyo, qofka akhlaaqdiisa hagaajisaa, dhaqankiisa hagaajisaa, qowlkiisa hagaajisaa, ficilkiisa hagaajisaa, qof toosan bay ka dhigtaa oo mustaqiim ah. Marka salaada in si wanaagsan loo tukado. Waxaa ka mid ah waxyaabaha toosnaanta u timaado sababo ah dalab alcilmi sharci, shareecadii in la barto. Shareecada masdarkeeda ama isha ugu horreysa laga baranayo waa kitaabka Qur-aanka ah, isha ku xigtaana waa sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Wixii intaa ka soo hadhayna waxa weye waa waxaa la yidhahdaa wixii wasaa'il baa la yidhahdaa, wixii ku gaarsiinayay inaad fahamto kitaabka iyo sunnada. Cilmulghaaya iyo cilmulwasiila la yidhahdaayo. Cilmulghaaya waxa weye waxa laga rabaa inaad barato si aad ugu dhaqanto, waa kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada Nebiga sal ly slam. Wasiiladuna waa cilmulwasiila. Wasaa'ilna waxa weeye waa luqadii baad baranaysaa, fiqigii baad baranaysaa. Ila fiqigu muxuu yahay? Waa inaa kitaabkii sunnada in la fahmo, wax lagala soo baxo wey. Culummadu waxay kala soo baxeenna waxa la qaato. Usuulu fiqigii, mustalax cilmi xadiis, cilmigan lagu baaro, lagu shaandheeyo xadiiska nebiga, xadiiska saxa inaad tagtaa laga rabaa oo la hubiyey, luqadii Carabiga, balaaqadii, naxwihii, sarfigii, adabkii, shicirkii, luqaddii inaad barato. Waxaasoo dhan waxa weeye waa wasiila. Qur-aankii markaad rabto inaad saxdo, si Qur-aan saxan ugu dhawaaqdo, tajwiidkii iyo axkaamtiisa waa inaad barataa. Cilmigaa marka shareecada in lagu dadaa. Cilmiga hadduu qofku barto, waxa weeye cilmiyadan kale adduunyada waa bannaanta inaynu baranno, waana loo baahan yahay. Laakiin waxaad ogaadaa, cilmigii shareecada haddaadan si fiican u aqoonin, aadan xiriir la lahayn diinta, cilaaqada Ilaahay la leedahay wanaagsanayn, axkaamta shareecadan aqoon, adoo cilmigaas kala yaqaana waad lumaysaa. Cilmigaa keliya waxaa loogu talagalay adduunyada looga shaqaysto. Waana loo baahanya adduunka in laga shaqaysto. Waa loo baahanya aqoonteenna inaan kor marino haddaan nahay muslimiinta, inaan ka kaaftoonno dadka kale. Tiknolojiyadda casriga ah ee nalaku fasahaadinayo, ee nalaku addoonsanayo, ee nalaku burburinayo, ee naloo adeegsanayo, innagoo annagaan kala wareegno. Annagaana lahaan jirnay taariikhda ee waa nalaka intaan isku mashquulsanayn baa inta la farsameeyey oo la hormariyey baa bay isku soo qorqoreen. Hadda marka taariikhda waddanka la yidhaahdo Andalus ama Isbaniya, Isbaanishka, dhulkan haddan qolyaha banooniga kubadda cayaaray naqaanaa sooma. Hadda 805 sano ayay muslimiintu haysteen dhulkaa xukumayeen. Scholarship Yurub oo dhan casriyada dhexe ay ku noolaayeen mugdiga, halkaasay askarta u dirsan jireen ardayda. Jaamacadii ku yaalay Qurduba meesha la yidhaahdo iyo jaamacado fara fara badan oo kale ayaa ardayda loo dirsan jiray. Sayniska iyo juqraafiga iyo xisaabta iyo Iyo cilmiga caafimaadka iyo aqoon kasta oo bini aadamku maanta yaqaano halkaas laga soo qaato. Marka waxa weeye cilmigaana waa loo baahan yahay, laakiin waa inaad shareecada aad ku dadaashaan. Waxaan kolley waa idinka muuqataa in shareecada aad baranaysaan, rag badan oo barta oo kutubta xifdiya oo aad u dadaalana waa la ii sheegay. Marka inta kalena inay ku dayato ayaan idiin soo jeedinaynaa. Waxaa kale oo istiqaamada lagu helayaa waxa weeye in qofku uu isku dayo saaxiib wanaagsan inuu doorto. Maxaa yeele almaru calaa diini khaliilihi, nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, qofku saaxiibkiisunbuu la mid noqdaa. Qof caajislowa aan toosnayn oo salaada ka seexda oo laqwiga iyo xanta iyo qabyaalada iyo waxaa ka sheekeeya haddaad saaxiib la noqoto, isaga unbaad la mid noqonaysa. Ma garata? Qof ehlu cibaada ah oo salaada mar hore usoo kacayo oo salaatuleyl tukanaya oo qur-aanka akhrisanaya oo fiican oo akhlaaq wanaagsan ya haddaad la saaxiibtana, isaga unbaad la mid noqonaysa. Marka waa muhiim, aad iyo aad bay muhiim tahay saaxiib wanaagsan inaad xulato haddaad doonaysa inaad toosnaato. Qodobka kale waxa weeye inaad iska ilaaliso bal xaaraanta xubnahaaga oo dhegahaaga iyo gacmaha, lugahaaga iyo indhahaaga, iyo inaad waxyaaba badan oo maanta mawjadaa baa jira oo dadka xumaanta ugu yeedhaya. Marka dhegahaaga ilaali, indhahaaga ilaali, qalbigaaga ilaali. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Aakhira waa la isweydiin doonaa waxaad gacantaada ku qabatay, waxaad dhagaha ku dhegaysatay, indhahaaga ku aragtay, waxaad dhagaha ku dhegaysatay, waxaad qalbiga ku qaadatay, waa lagu weydiin doonaa. Marka waa inaad indhahaaga ilaasa. Waxyaabaha hadda maanta laynoo soo fududeeyey, mobayladaatan iyo tviyadatan iyo social mediahan iyo waxyaabaha kan hadda laynoo soo fududeeyey, teknolojiyadatan adduunka hal qol laga dhigay, dhibaato badan baa inaga haysta. Qof aan aad isu ilaalinay mooye, waxa weeye qof kale waa ku halaagsan, waa ku baaba'aya. Marka saaxiibka laguu sheegayana xataa waxa weeye haddaan ka hadlaynay kanaa kasii xun haddaadan si wanaagsan u adeegsan. Haddaad si xun u adeegsato oo ku qaato waxaas aad daawanaysid, indhahaaga aad ku daawanaysid dumarka aan asurayn, balaayada, muusikada dhegaysanaysid, heesaha dhegaysanaysid, waxaasoo dhan qalbigaa ku madoobaanaya. Istiqaamadii iyo cibaadadii waa kugu adkaanaysa, qur-aankii inaad dhegaysato waa kugu adkaanaya, salaadii waa kugu cuslaanaysaa. Marka waa inaad xubnahaaga ilaalisaa. Saas oo kale waxaa ka mid ah shaydaanka iyo waddooyinka la iska ilaaliyo. Maanta fitankood waa badan yihiin oo wax xun oo dhan iyo waxyaabaha la daawado iyo waxyaabaha waqti lumiska ah iyo waxyaabaha lagu dhiraandhireeyo qofka inuu qofku iska ilaaliyo. Ugu dambaystii, haddaan toosnaado maxaan helayaa? Oo sidaan soo sheegnay iyo sidii wixii kale lagu sii dari karo aan la imaado, waxaad helaysaa, waxaan kusoo gunaanadayaa afar waxyaabood baad helaysaa. Qodobka koowaad waxaa weeye atuma'niina walxayaatu tayiba, qalbigaagu inuu degi doono, welwel iyo walbahaar iyo buuq iyo mashquul faraha badan Ilahay waa qalbigaaga ka kaxaynaya, waa degaysaa. Maxaa daliil ah? Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaata tayiba. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah. Diintaa qalbiga ku degtaa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Horta qalbigaaga waa degaya, buufiska iyo waalida iyo maxaa Ilaahay baad rumaysan tahay, qadarkaa rumaysan tahay, haddii Alle ku run yahay diintii baad ku dhaqmaysaa, macase iska ilaalinaysaa, habi baad noqonaysaa haddaad aad toosnaato adduunyada. Xusnu lkhaatima, meel wanaagsan baad ku dhimanaysaa. Aayadda hadda akhriyaynay, in aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanzalu calayhim almalaa'ika allaa takhaafuu, habaqina, walaa taxsanu, murugoonina, waabshiru biljannati alatii kuntum tuucaduun. Jannadii adduunka laydinku bishaaraynayay ayaa idiin bilaabanaysa ee ku bishaaraysta. Waxa uu helayaa adduunyada in dadku jeclaadaan oo ixtiraamaan qofka wanaagsan ee akhlaaqda wanaagsan, ee dhaqanka wanaagsan, diinta ku dhaqma, ee cibaadada ku dadaala, ee waalidkii baariga u noqda, ee dariska hagaajiya, ee saaxiibadiisa si wanaagsan loo dhaqma, ee akhlaaqda wanaagsan, ee qur-aanka akhrista, ee fiican, dadkaa jeclaada. Dadka jeclaadana waxa weye waa sharaf iyo calaamad wanaagsan oo qofka Ilaahay jeclaado. Waxaa la malaa'igtiisa ayaa laga dhex naadiyaa oo markaas hebel waan jeclaaday jeclaada. Malaku Jibriil baa bini aadanka qalbigooda waxaa la maaragtay isagana ugu rida, malaa'igta ayaa yaana waxaa dhulka dadka jooga. Marka waxa weeye quluubtooda qofkaas inuu jeclaado Ilaahay ugu soo dhiibaa subxaana wa tacaala. Markaasaa qofkii la jeclaado, dadkii oo dhan baa jeclaada, waa haddii qofkaas qof wanaagsan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah dee ugu dambaysna jannadii uu qofku uu mutaysto oo maaragtay uu ehlu janno noqdo. Marka adduun iyo aakhiraba qofku uu ku liibaanaya hadduu tooso.
Dhalinyarada markaan leenahay iyo nafteennaba aan isu dardaarmaynaa, adduunkan waa laga tegayaa, dhalinyaro weligood la ahaan maayo. Geeri iyo maaragtay nolol dambe ayaa qofka ka dambaysa. Mustaqbalka dhabta waa kaas. Adduunka waxaa loogu talagalay waxbarashadaada iyo shaqadaada iyo ganacsigaaga inaad ku moodo ood ku muraadsato oo aad shidaalkii intaad shaqadii lagu talagalay intaad ku gudanayso wixii aad adeegsan lahayd way adduunyada, laakiin maaha yool. Yoolkaagu waa shisheeya, halkaas adeegsanaysaa. Hamigaagu waa inuu noqdaa, hal xadiis baan kusoo gunaanadayaa, hamigaagu waa inuu noqdaa aakhiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: man kaanat alaakhiratu hammahu, qofkii aakhiro ay noqoto yoolkiisa iyo wuxuu higsanayo, jacala Allahu ghinaahu fii qalbihi, Ilaahay hodantinimo ayaa qalbigiisa dhigaa. Qof qanacsan oo degan buu noqdaa oo qalbigiisu deeqtoon yahay, isku kalsoon, degan. Waa qodob. Qodobka labaad, wajamaca lahu shamlah, arrimihiisana waa loo ururiyaa oo wax kastoo u dhaqaaqa hawla Ilaahay waa isugu tabantaabayaa oo wax kastoo u dhaqaaqa waa loo fududeeyaa. Qodobka saddexaad, waa atatu dunya wahiya raaqima, adduunyadiina iyadoo sanduullaysan bay u timaadaa. Dhanka kalena, man kaanat addunya hamahu, qofkii adduunya hamigiisa noqoto, maxaa la yidhi? Jacala Allaahu faqrahu bayna caynihi, faqri baa Ilaahay hordhigaa. Wax kasta hadduu helo ma dhargi buu noqonaya, balaayiin hadduu helo dollar iyo lacag yaa maxaa ku dar. Wafaraqa calayhi shamlahu, arrimihiisa waa laga kala didiyaa, wax isugu toosayaa ma jiraan. Walam ya'tihi min addunya ilaa maa qudira lah, adduunyadana wixii Ilaahay qorsheeyey waxaan heli maayo. Marka waxaa fiican hamigaaga wax weyn qabso, wixii adduunyada waa helaysaa. Diinta inaad u shaqayso, khayrka inaad ka shaqayso, diinta inaad barato, inaad aakhiro wanaagsanaato, inaad janno gasho, inaad meel fiican tisho, adduunyadayna waa kuu hagaagaysa, waxbarashadii waa kuu toosaysaa. Ardada diinta ku toosan ee cibaadaysata iyo ardada aan cibaadaysan ee meelaha fafadhida ee aan salaada tukan ee meelaha taagtaagan, keebaa waxbarashada ku sarreeya? Ya keebaa ku sarreeya idinka dhexdiina? Keebaa ku sarreeya? Kuwa cibaadaysa ku sarreeya. Marka adduun iyo aakhira waad ku libaanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo meel weyn inaad qabsato. Intaasaan kusoo gaabinaya. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Jazaa Allahu khayran sheekheena Sheekh Axmed. Runtii mowduuca istiqaamada ah ayuu nagala hadlay. Marka insha Allahu dhammaanteen inaan aamantu billaahi suma istaqim aan noqono, Ilaahayna rumayno, istiqaamana ku darno iyo toosnaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Sheikha maadaama uu qayb soo reebay waqtigii, mowduucii xalay aan wax ka bilownay, runtii si kooban aan xalay u dulmaray mowduucii qorshaynta qofka shakhsiyaddiisa siduu qorshe ugu samaysan lahaa. Si kooban aan xalay u sheegay, wixii oo dhanna waa wada tilmaanay. Ardayda qaarkood dadaalkooda khayr Allah sii, waa ila soo xiriireen oo waxaan u diray buuggii aan idiin sheegayay ee wax lagu qorsheynayay. Marka waxaan rajaynaa inay idiin soo wada gudbin doonaan ardaydaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Xoogaa yaroo oo maaragtay tootoosin aan ku darayaa, kadibna bal su-aalihiina sheekha iyo weydiinaysaan baad hadduu Ilaah yidhaahdo waqti yar haddii loo helo aad ku dari doontaan insha Allahu tacaala. Afar su-aalay ahayd qorsheynta sideedaba oo laga jawaabayay. Afartii su-aalood waxaan rabaa qofna soo xasuusiya. Haye, afar su-aalay ahayd markaan dhahaynay qofka naftiisa oo qorshe u degsanayaa. Inta kale wax iska hor dhacay ahayd, laakiin afar su-aal baa la rabaa inuu qofka jawaab u helaan dhahnay. Afartii yaana soo xasuusinayo? Maasha Allah, fadal. Ha, anigu kumaanahay, halkeen taaganahay aniga? Sax wey. Ha, halkeen rabaa inaan gaaro, sideen ku gaari karaa? Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Runtii waa afar su-aal oo xoogaa adag, waa waqtiga u baahan tahay. Qof walba wuxuu u baahan yahay inuu runta isku sheego, inuu runta isku sheego. Yaa mustawaha aad joogto inaad runta ka sheegto. Waxaa la yidhahdaa qorshahan qofka markuu samaysanaayo qof kalena kama eegto. Sidaan hore usoo sheegnay, dadku isku duruuf ma ahan, isku ma ahan, muxuu ahaa, isku xaalad ma ahan, isku rabitaan ma ahan. Qof kasta marka waxaa la rabaa inuu shaati la eg tosho, waa asiga la eg cabirkiisa ah uu raadsado. Waa aragta hadda dharka laislama gashto, soo maa? Shaatigaadoo kale waa jecle, bal asigoo kale ama ii dhiib asiga ama noocaan oo kale iisoo gad, badanaa lama dhaho. Sooma qof kasta wuxuu raadsadaa wax asiga cabirkiisa la eg. Marka waa qorshe annaga la eg inaan samaysano. Aayaddii Qur-aankiina waa la xasuustaa, soo maahan? Halku dhigga u ah mashruucan dhan oo ah inahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha Laa yudiicu ajra almuxsiniin. Macnaha inaan loo baahnaa qorshahan degsan inuu noqdo qorshe Ilaahay looga cabsado inuu noqdo, oo Ilaahay cabsidiisa ay ku jirto, qorshe ay ku jirto istiqaamo iyo toosnaan. Su-aasha ugu horreysa waa iska koobneed. Qofku wuxuu yahay inuu isxasuusiyaa la rabaa si waxa ay ka rabto oo u yimaado. Qof kastana waa shakhsiyaddiisa waxaa la rabaa inuu xor u ahaado. Hadda beryahan waxaa nagu badan dhallinyarada, waxaa ku badan qofka shakhsiyaddiisa xor uma ahan, dad kalaa maamulo. Yaa hebel oo ciyaartooy ah baa laga yaabaa inuu maaragtay siduu yahay uu rabo asna inuu noqdo. Qofkaas marka xor mu yahay? Yaa hebel waaye. Marka qofkaas hebel maan Cabdullaahi ma ahane, waa Ronaldo waaye. Yaa qofkaan Cabdullaahi maba ahanba, magaciisa Cabdullaahi aa la yidhaahdaa, laakiin ninkaasoo noqdayba. Maxaa yeelay uma caddo qofku wuxuu yahay. Macnaha maxay keenaysaa marka inuu siduu u socdo u socdo, siduu u labisto u labisto, siduu u nool yahay u noolaado, siduu wuxuu jecel yahay jeclaado. Dadkii waa aragteen khayaaligaasaa dhallinyarada maanta ku jiraan. Waa la maaweelinaya, waxaa leeyahay hebel lacagtoo qaata ma garanaysaa, dhowr milyan oo dollar buu saacaddii ku shaqeeyaa. Oo ani maxaa iga gala dhowr milyan hadduu ku shaqeeyo? Dhowr milyan oo dollar saacaddii hadduu qaato, maxaa aniga iga qusay? Maxaa iga gala aniga? Wax iga gala ma laha. Asiga tiisii waaye, waa hebelkiisii. Aniga hebelkaygi maxaan ahay? Aniga hebel waxaan ahay muslin ah oo Soomaali ah. Marka waa inaan u noolaadaa sida waxaan ahay ay keenayso. Qodobkaas aad uu muhiim u yahay, ayuha ikhwa, inaan ku baraarugnaa la rabaa, aan ka gudubno dadkan kale oo say u nool yihiin aan u noolnahay. Weliba gaalada, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, waa garanaysaa. Qofkii qolo kale isku ekeeya ayagoo ka mid noqonaya. Marka hebel oo ciyaartooy ah iyo hebel oo heesa iyo hebel oo maaragtay aflaamta ka dhiga, haddii aad isku ekaysiiso oo siduu u labisto, siduu madaxa u jarto u jarto, siduu u socdo u socdo, siduu u hadlo u hadlo, yaa asaa la mid noqonaysaa. Almaru maca man axaba, waato xadiiskii. Qofka wuxuu maalinta qiyaamo ahaadaa cidduu jecel yahay. Marka haddaa hebel oo barooniga jeela jeceshahay, asaa la mid noqonaysaa. Marka arrin caqiide ah waaye, yaana la fudayd loo arkin. Yaa banooniga iska ciyaar haddaa rabto, daawo waqtigaa firaaqo u hesho, madadaalo aa ka dhiganaysa, adoona ku xadgudbaynin, wax dhibaatee male. Laakiin ha jeclaanin, yousan qalbigaada gelin, yousan shakhsiyaddiisa noqonin. Marka man anaa su'aal adag waaye. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa u caddeed: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmudalib. Nebiga ahow yidhi, ina Cabdilmudalibna waa ahay. Ina Cabdilmudalib waxay keenaysaa huwiyadiisa, identity-ga uu leeyahay. Annaga waa naga dhuntay hadda huwiyada, identity-ga waa naga dhuntay. Dad kalaa siday yihiinaan rabnaa inaan noqonno. Soomaalidu waxaa la yidhahdaa beryahan waxaa noqonay dad meeshay tagaanba isbedelo. Kii Uganda joogo sida meesha loo joogo loogu nool yahay oo loo egyaho u ekaanaya, kii Khaliijka tago sida loo egyahay, kii Sweden tago sida Swedishka ay u egyihiin u ekaanaya. Marka ma nihinba dad huwiyad leh ama identity leh oo maaragtay sumad leh ma nihin. Arrintaas marka arrin khatarteed inaad sumad yeelato waay. Marka le anigu kumaan ahay fudayd yaa loo arkin. Waxaa tahay hebel oo muslin ah oo Soomaaliya, waxay keenaysaa la rabaa inaad noqotid oo aadan cid kale ku dayanin. Qof kastoo marka dib isku fiiri: qof kale miyaan ku daydaa? Qof kale miyaan isku ekaysiiyaa? Qof kale maa siduu yahay iska dhigaa? Ka soo noqo. Marka qofka aad tahay noqo. Xataa dadka muslimka laftooda iskuma daydaan. Cabdullaahi Cali kuma dayanayo, Calina Faarax kuma dayanayo. Maxaa yeele waa kala duwan tihiin. Arrintaas qodob muhiim waay. Qodobka labaad ee ahaa aniga halkeen joogaa, waxaan rabaa ayadana inaan dhowr tusaale oo yar ka bixiyo. Si rasmi aan rabnaa inaan baaris isugu samayno xaaladdaa ku sugantahay, ogaato dhinaca dhaqaalaha halkay joogtaa, dhinaca maxay ujeedooyinaad samaynaysaa. Ya ninka maanta $10,000 akoon ugu jirto iyo ninkay waxba u oolin isku mid may noqonayaan? Ninka lacag ku dheelka ah ee kastii soo gashaba bisha markay 10 marayso ama 15 marayso iska dhammeeya iyo midkii wixiisa maaragtay isla ekaysiiya oo aan deyn qaadan, isku qorshe may noqonaya? Isku ujeedooyin maya. Marmar qaarkood waxaa laga yaabaa marka aniga qorshayaal samaynayo kale, maalan waxaa ii soo baxday inaan ku fiicnayn maaraynta ee dhaqaalaha isoo gala, inaan ku fiicnayn. Marka waxaa u baahday inaan course qaato, ujeedooyinkaa ku darsaday inaan course qaato sidaa u maarayn lahay waxaa la yidhaahdo, mataqaanaa, ii sheeg, idaarat aliqtisaad, sida qofka u maarayn lahay dhaqaalihiisa inaan course yar ka qaato, maadaama takhasuskayga oo ahay takhasus kale ousan dhaqaalaha xiriir la lahayn. Waxaa u baahday sida xoogaagayga yar aan u maarayn lahay oo wax u kaydsan lahay inaan barto. Ujeedooyinkaada ku daraysaa. Laakiin haddaa been isku sheega ka warran oon dhaho aniga waa fiicanahay, maasha Allah, oo kaydka waa ku fiicanahay, wax walba waa ku fiicanahay, maaragtay, waa isugu kayd toosan tahay, ujeeddo fiican ma degsanayo. Marka waxaan rabnaa inaan runta iska sheegno. Sidaa darteed qof lama tuso qorshahaas, yaan qofna la iska tusin. Maxaa yeele wax adiga gaar ku ah waaye, duruuftaadii iyo xaaladahaadii iyo qiimayntaada oo rasmi ah ku qoran. Marka dad kale haddaad tusto, sir kaa baxda waaye, xaaladaada shakhsiyada la ogaa. Dadkana looma sheego xaaladaada. Baryahan waxaan ugu batay dadka waxaan la wadaagnaa xaaladaheena.
Duruufaheenna, dhibaatooyinkeenna, walaaceenna maya, adigay gaar kuu tahay. Ciddaa la wadaagayso walaacaada iyo walwalkaada Ilaahi subxaana wa tacaala ha noqdo iyo duruuftaada, qof kale ha la wadaagin. Ya waxba kama faa'iidaysid. Bini aadama maanta u sheegtoo tira culayskaas ay soo wajahay, sidaan ay haysato, waxba kama faa'iidaysid. Marka waxaan u baahannahay si rasmi inaan isku qiimayno. Sideeddii dhinac waa la xasuustaa soomaha? Sideeddii dhinacna insha Allahu tacaala aan xoogga saarno oo keliya aana ku ekaan aqoon keliya. Maxaa yeelay inta kale saameynay ku leedahay. Dhaqaalaha wuxuu saameyn ku leeyahay qorshahaadii aqoonta. Dhinaca shakhsiyadda waxay saameyn ku leedahay aqoontaadii shakhsiyadda. Macnaha waxaa loo baahan yahay hiwaayadahaada iyo xirfadahaada inaad kordhiso ee maaragtay iyo aqoontaada kale iyo xirfadahaada. Dhinacan maaragtay bulshada lafteeda waxaa u baahan tahay inaad xoogga saarto. Bulshada maxaa u qabtaa? Ha isyaraysanin, insha Allah wax badanaa qaban kartaa. Waxaa laga yaabaa qof aa u shafeecdo inay wax weyn u tarto, qof yar oo wax yar la dhammayso. Yaa hadda adinkoo kale waxaad kaalmo ka dhigi kartaan, waxtar ummadda ka dhigi kartaa dhalinyarada cusub, ardayda cusub. Ardayda cusub waqtigay wareeraan waaye, yaan lagu ciyaarin. Suudaan markaan joognay kuwa waxaa jira ardayda ku ciyaaro, ardayda cusub. Yaa ardayga cusubaa la arkayaa, waa lagu ciyaarayaa. Ninaan mudiir ahayna waxaa leeyahay mudiirka waa kanaa, ma jaamacadda oo dhan ninkaana madax ka ee u tag. Waxaa laga yaabaa ninkii nadaafadda qaabilsanaa inuu yahay uu soo wareero. Markii yaa dad dhib, arday dhib badanaa jiro, yaa lagu ciyaaray. Waqtiga kaalmada u baahan yihiin waay. Waqtigaas lafteeda waxtarka ummadda ka bilaaw inaad kaalmaysid qofkan takhasus ka fiican la doorto, dhibaatooyinka jiro iyo sida uga hortagi karo. Wixii adig ku soo qabsaday yousan asi qabsanin, kufkufkii uu soo maray iyo gebidhaclayntii yaysa ku dhicin, toosi. Intaas lafteeda sadaqo waay. Qofka ugu kaalmayso xaajadiisa iyo baahidiisa iyo dhibaato arrimihiisa gaarka sadaqo waay. Sadaqadu maxaa u malayn lacag la bixiyo keliya. Qodob muhiim waa inaad ujeedooyin ku darsato, inaan ka shaqo ka dhigno, inaan waqti siino oo caawino dadka cusub, soo dhaweyno, wax la fahamsiiyo, fasaadka iyo meelaha lagu fasaada laga ilaaliyo, meelaha ay ku dhumaan laga ilaaliyo. Arrintaas arrin aad muhiim waay. Qodobka ujeedooyinka la samaynaayo, ujeedooyinka la samaynaayona waxaa lagu dhisaa sidaan xalay soo sheegnay duruufihii iyo xaaladihii. Meel kastoo daciif ah ku ahayd waxaa u beddeshaa sidaa u xoojin lahayd, ujeeddo ka dhigo, ujeeddo ka dhigo. Xagga dabeecadaha, xitaa xagga shakhsiyadda waxaa ka mid ah dabeecadaha. Qof waxaa tahay dabeecad xun oo dadka aan la dhaqmi karin. Ujeedooyinkaa degsanaysid saddexdaas sano waxaa ku dartaa sidaa dabeecaddaada u hagaajin lahayd. Waa la beddelaa dabeecadaha, waa la beddelaa. Ya bugaag badanaa laga qoray see u beddelaysaa caadadaada iyo dabeecadaada, see u beddeshaa. Waa la bedeli kara, waxa la bedeli karin ma leh, laakiin shaqay kaaga baahan tahay, shaqo iyo qorshay kaaga baahan tahay. Ayadana waxaan rabaa arrintaas, waxaan rabnaa inaan xoogga saarno ujeedooyinkeenna inay noqdaan ujeedooyin cad, xadidan, aan ka gudubno ujeedooyinka aan xadidnayn. Qofaa wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan cilmi badan barto, waxaan rabaa inaan xoolo badan yeesho. Wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan muslimka anfaco. Inaan muslimka anfaco ujeeddo maahan, waa waxa iska jecesha waaye. Xadid muslimka anfaco, see u anface muslimka? Meeqa sana anfacee? Dhinacee ka anfacee? Nisbe intee laaga anfacaysaa? Ya waa inaa wixii xadidato waay. Qorshahaada markuu cadiya insha Allahu tacaala waa guulaysanaysaa. Wax walboona qofka maaragtay uu u qorshaysto insha Allahu tacaala uu gaaray. Qaybta fulinta markaa u nimaadno oo su-aashii ahayd sideen ku gaari karnaa halka aan doonayay, wax badan uguma noqonaayo. Waxaa loo baahan yahay fulinta sideedaba sanadlaa loo qorsheeyaa. Ha isku dayin 3 sano qorshe aad degsatay. Sida fiican 3 sano waay, hal sano ma fiicna. Haddaba markaa fikiraysid u fikir qaab istaraatiiji ah oo 3 sano qorshaheeda degso ama 5 sano qorshaheeda degso. Kadib qorshahaas marka qorshe guud waaye, ujeedooyin guud, laakiin maxaa samaysanaysaa? Qorshe sanadle ah oo faahfaahsan baa samaynaysaa. Matalan luqadaa baranaysaa soomaan, hal sano qorshahaas faahfaahi. Hal sano luqadda aan baranayo ugu talagal 2 sano inaan ka barto, sanad maxaan ka baranayaa? Sanad maxaan baranaya? Intaas iyo intaas iyo intaasaan baranaya, sidaasaa u baranaya. Weliba qorshaha fulinta waxaa lagu daraa tallaabada koobaadaa la qoraa. Xitaa waxaa qoraysaa tallaabada koobaad ee qaadaysid iyo taariikhda aad bilaabayso. Ujeeddadan fulinteeda waa inay ku caddahay, waa qoraysaa. Sidiisaba qorshaha qorshe qoranaa la rabaa. Buugga aa aragteen qaarkiin, insha Allah kuwa kalena ay arki doonaan, buug la fududeeyey waaye. Dad aqoon-yahanaa sameeyeen, kheyr Allah siiyo, way fududeeyeen. Annaga waa turjunnay, af Soomaali aan ka dhignay, Carabi asoo ingiliishaba way jiraan. Qofkii rabo wuxuu ka fiirin karaa, uu geli karaa, ka fiirin kartaa qolo la yidhaahdo Sufaraa Tanmiya ama Sufaraa Salaam. Waa wadaad Algeria oo Doctor Maxamed Maymuun la dhahayo, ninkeena bara waaye qorshayntan qaabkaa noo baray ayaa iskale. Haddaa Googlaha geliso Sufaraa Salaam ama maaragtay Sufaraa Tanmiya Development Ambassadors, waxaa arkaysaa ayadoo Ingiriisa, ayadoo Carabi, ayadoo Faransiisa. Qofka luqadu yaqaano arkaya ayadoo buug ku diyaarsan yahay iyo xataa kooraska ayuu arkaya. Insha Allahu tacala waa ka faa'iidaysan kartaan. Qodobka marka kusoo khatimayo waxaa weeye arrintan oo fulinta muhiimka la ah. Waa u baahan tahay inaad samayso qorshaha fulinta, ku darso qorshe dabagal iyo qiimeyn, Mutaabaca wa taqyiim, M&E ga waxaa la yidhahda monitoring evaluationka, qodob muhiim waaye. Waa inaad ku darsato qorshe aa isku qiimeynayso oo aa isku dabagalayso. Maalan waxaa qorshaysa sanad, soo maahan, Qur-aanka saa u xifdin lahayd. Bil kasta waxaa qorshaysa maalan inaad xifdisid jus, soo maahan? Bil kasta juskaas waa inaa heshid. Isbuuc kasta inaad isqiimayso oo tiraahdo waqti aad leedahay oo isqiimaynayso oo leedahay: ma qabtay hawshii mase ma qabanin? Haddaadan qabanin, digniin waay, si fiican uma socotid, isdaba qabo, isbuucan isi sax. Haddii laakiin sidaa loo qorsheeye ku socoto, alxamdulilah waay. Marka waxaa loo sameeyaa follow up table, aa la samaystaa jadwal oo dabagalka ah oo aa ku qoraysid sidaa wax u qorshaysatay, waqtiga aa isdabagelaysid, taariikhdaa qoray isbuuc kasta, macnaha bilowgiisa iyo natiijada dabagal ka soo baxda oo ah shaygii waa qabtay ima qabanin, yaa waa qabtay ima qabanin, column aa u samaynaysaa. Kadib maxaa samaynaysaa? Haddaada qabanin, tallaabadaa qaadaysid waa maxay? Qorshahaas waa qorshaha dabagalka ah. Waxaan u baahanahay marka inaan aad iskula xisaabtano. Naftuna ogaada, waxay jeceshahay raaxada. Dadka badanaa way weydiiyaan ardayda, waxay yidhahdaan: "Doctor, qorshaha markaan samayno waxa ugu badan dhib kala kulanno waxaa waaye fulinta. Hadhowdi ayaanaa wadaaya, waa caajisaya." Dhaliisha qofka asaa iskale, isla xisaabtankaa nugu yar. Nafta waxaa la rabaa in la ciqaabo. Maanta waxaa qorsheey soomaan hal jus inaa akhriso Qur'aane. Caawa isqiimay, nus saac sii oo qorshihii maalinlahaada aa qiimayso. Nuski saac markii la gaaro, waxaa kuu soo baxday maanta juska Qur-aanka ee aad rabtay inaad akhriso inaad akhrin. Xeerar marka waa inaad degsato waay. Annaga waxaan naqaanaa shirkadaha iyo hay-adaha xeerar samaysto. Adiga laftaada u baahan inaad xeerar samaysato iyo qodobo ku qabto, oo haddii camalka aa qaban waysid, ciqaab inay kuu taallo waay. Ciqaabtaas maxay noqon kartaa? Maalan jusaa kuu qorshaysan, haddii nafta ay akhrin wayso juska maalintaas, ciqaabteeda waxaa waaye caawa ma seexanayso ilaa laba jus ay akhriso. Nafta marka haddaa saas u ciqaabto oo go'aankaasna aad gaarto, adigaa qortay, aad fuliso, insha Allahu tacala waa guulaysanaysaa. Biri subaxdii juski waa ogtahay, waxay is leedahay laba jusaa kala dambeeya nafta, laba jusaa caawa akhrinaysa ama saddex jus. Waxay leedahay: "Alla ila juska iska akhri." Waa akhrinaysaa. Marka nafta ogaada, wixii la baro waaye. Ha barin marka sagsaaga iyo waxaan anaa qortay iyo waxa adig qortay. Haddaa fulin weysa, yaa wax kuu fulinaya? Marka waxyaaba yaab kale waay. Qofaa wuxuu ku leeyahay: "Waxaan aniga la qoree dhib ma lahan, anaa saan u qorshaystay, birita haddana si kale u qorshaysanaya." Oo maanta adiga waxaad qortay haddaad maanta samayn wayso, goormaa samaynaysaa? Ma anaa kaaga shaqaynayo mise hebelaa kaaga shaqaynayo? Arrintaas marka waxaa u baahnaa inaan isla xisaabtano, nafta la dhibo, la adkeeyo, lala xisaabtamo. Buugaa qorshaysay inaa akhriso cashir, buuggii maanta oo akhrin waysay, hal saaca akhris ku qornaay, caawa 3 saac ciqaaba nafta u taalo. Hurdaday ka go'an tahay saddexdii saac iyo moobeelada iyo wixii aa fiirinaysa. Waqtigeena runtii aad u muhiim yahay. Insha Allahu tacala aan ka faa'iidaysano. Intaas haddaa samayno, hadduu Ilahi yiraahdo, waa guulaysanaynaa. Ummadahan kalena fiiriya, waqtigooda dhan waa qorshaysan yahay. Nin waxaa jira saaxiibka hadda kahor tusaale ii noqday oo aan ka bartay qorsheynta. Maalinaan kulanay, muddaan kala moog, nin maamulka aad u barto ahay, darsiga ii noqday, cashiro ii noqday, ficilkiisa cashir ii noqday. Waa kulanay, muddaan kala maqnayn. Marka waxaan ka codsaday inaan ballan aan maalin si fiican u sheekaysano. Aniga marka wax ii qorshaysan male, waa iska socdaa. Wuxuu yidhi: "Goormaa firaaqa leedahay?" Waxaa idhi: "Jaaniskeyga waa fiican yahay isbuucaan, firaaqo aniga dhanba, waqtigaa rabta soo qabso." Waa sida hadda u badannahay waay. Firaaqa ahaa idhi. Wuu yaabaa marka uu isoo fiiriyey, nin wax bartana waa ahay. Marka ilama hadlin. "Adi goormaa firaaqa leedahay?" idhi. Meesha marka darbada meesha igala dhacdo waay. Inta "Adi goormaa firaaqa?" Wuxuu yidhi: "Aniga firaaqadeeda waa adagta, bal aan kuu fiiriyo." Notekiisa la soo baxay, wuu fiiriyey. Sabti ma ahayd mase Axad, ma xasuusto. Wuxuu yidhi: "Jimcaha soo socdo bacda alcasr aan firaaqa ahay ilaa maqribkii. Marka diyaar ma tamo?" Markaasaa haa, diyaaraaba, aniga waaba iska firaaqaan ahay. Cashiray ii noqotay runtii, ninkaas cashiray ii noqotay. Maalintii kadib waxaan go'aan ku gaaray: war adiga maxaa kuu diiday inaad qorshe samaysato, waqtigaada aa maarayso, cid kastoo kuu timaada diyaar aa ugu tahay? Runtii arrintaas arrin khatarteeda la waaye. Khayr Allah siiyo, dersi ii noqday dersigaas. Marka waxaan rabaa dhammaanteen inuu dersi noo noqdo. Hadda haddii nala weydiiyo lahaa goormaa isku nimaadnaa, waqti kasta qofki yidhahdo, qofkaas waa fashilan yahay, meel fiican kuma socdo. Ha isdaba qabto insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Alla ka cabsigana wax walba asaa asaas u ah. Qofkii Alla ka cabsado, wax walba waa u toosaysaa. Qodobkaas meel waaweyn, far waaweyn aan ku qoranno. Qofkii Ilaahay ka cabsado, waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Ya Ilaahay makhraja u samaynaya meel kasto, xataa waxbarashada culays kaaga yimaado, Alla Ilahay haddaa ka cabsato, Ilahay waa kuu fududaynaya. Alla ka cabsigaas aan ku dadaalno. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaakum Allahu khayran culimada. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u yeelo. Runtii waa laba mowduuc oo aadan u kala dhicin, alistiqaama iyo altakhdiid shakhsi. Na qofku inuu leeyahay qorshe isaga khaas u ah, noloshiisa uu ku maaraynayo, aqoontiisa iyo waxbarashadiisa uu ku maaraynayo, inay muhim yihiin. Runtii qorshaha waxayna tusaya inaga aragnay koonkan iska dhan nidaam iyo qorshuu ku kala soconaya, wax khaldamaya iyo wax isdabamaraya.
Inaga aragna ilmuhu markuu dhasho, caloosha intuu ku jirayo zaman buu ku jiraya, qaabka koritaankiisa, macnaha nidaam buu Ilahay u dejiyey. Marka waxayna barayaan waxyaabahaasoo dhan inay lagama maarmaan ay tahay qorshaha iyo nidaamka laga maarmaan yahay. Istiqaamadana runtii muhiimyadeeda iyo runtii ay leedahayna culimada inoo faahfaahiyey. Qudwadana runtii inay noo noqoto warasuulu qudwatuna, nabiga sala Allahu calayh wasalam siduu u seexan jiray, siduu u hadli jiray, siduu u socon jiray, markuu xaajaysanayo, dharka suu u xidhanayo, timihiisa, waxaasoo dhan axaadiisa laynoogu wada sheegay. Marka inaan halkudhegeenna markasta inuu noqdo warasuulu qudwatuna, cidda aan ku dayaneenno oo aan wax walba aan kaga dayaneenno waa Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Intaas ayaanu kelimaadka aan kusoo koobaynaa. Fadhiga aad fadhideen halkaa iyo waqtigiina aad soo warteen ardayda, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Alahli ee gruubka aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran si culimmada usoo dhawaysateen una dhegaysateen. Ilahay miisaanka xasanaadka idin yeelo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Wsala Allahu waslama cala nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdik, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.